Way soo gaadhay un, qola ii soo dirtay, waanan akriyay, si fiicanna waan u fahmay.
Marka maxay ka hadlaysaa? Maxaa ugu muhiimsan oo dhankiina idinka aadan?
Anigu horta sidaan u arko, runtii waxaan u arkaa waxa weeyaan hay-adda maaliyadda ee golaha shacabku waa hay-adaha ugu sarreeya, ugu sarreysa dalka weeye. Marka korjoogtayna way nagu leeyihiin, xaq bay uleeyihiin inay report soo saaraan. Wuxuuna anu isleeyahay waxa wacnaan lahayd arrimaha qaarkood annaga ceelka guntiisa ku jiray inaan iska wareysano oo isku warcelino oo la hubsado waxaa dadweynaha loo gudbinayo ayaa fiicnaan lahayd. Waxay igu muuqataa malaha cabashooyin baa jira cilaaqaadka ka dhexeeya committeegaas ama guddida iyo wasaaradda maaliyadda. Arrintaa waan ka shaqayn doonaa, waanan sigib tiri doonaa. Anigu dareenkayga imikumaan dareemaya inay lacankaa loo malaynayo, hase haatee kuwa sharis baa su-aalaha ayaa ku jira meesha. Su-aalahaasi markay waktiga noqoto waana la ii yeedhay dee committeegu waxay soo jeedinayaan inaan golaha imaado aan ka jawaabo su-aalaha qaarkood. Marka diyaar baan u noqonayaa una ahay. Maanta Nairobi aan tegayaa, maalintan ka soo noqdo maalinta ku xigteen inaan tago oo aan si fiican u balbalaariyo oo si tafakiran uga jawaabo su-aalaha, leanna su-aaluhu waxay ku saabsan yihiin, I think, malaha isafgarashawa ama suu tafaahum waxa af carabiga lagu idhaahdo.
Waay.
Wax weyn oo dhibaatada meesha ku arkaya horta aniga runtii ma jirto. Waxay se ahayd in laga wadaado maanta dhaqaalaha waddankan iyo maareynta maaliyaddu halka ay marayso waa layska wada ogyahay. Waxaana weeye wax adduunkoo dhan u furan weeyaan maaliyadda dalkani maanta. Reportkii ugu dambeeyey ee IMF soo saareen, hay-adda adduunka lacagteeda ugu sarreysa soo saareen, waxa ay leeyihiin Soomaaliya halkay gaadhay waddanada qaar bay ka wanaagsan yihiin bay leeyihiin, iska dhaaf meel hoose joogaano.
Waa garta.
Sidaa daraaddeed ba waxaasoo lacaga loo furay dalkan oo kalsooni lagu qabo budgetka dalka, kalsooni lagu qabo maamulka maaliye ee dalkan. Marka runtii aniga waxay la tahay, anigoo nin Soomaaliya ah, wasiirkiina ah, inay inagu indhaha iska ridna maaha. Waxay la tahay inaan isfalanqayno, isla eegno, isla lafaguro, dadka Soomaaliyeed u sheegno waxaanu isla ognahay oo xaq ah inaan u sheegno weeyaan.
Waayo, marka wasiir, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in 8dii bil ee ugu horreysay, Janaayo ilaa Agosto, 14% lacagihii loogu talagalay miisaaniyadda aanay soo xaroon. Dowladda, wasaaradda maaliyadda, xukuumadduna ay sheegeen dakhligu kor u kacay. Marka arrintaas ma jirtaa?
Maya, ma jirto, categorically ma jirtaan kulahay. Waxa weeye meesha IMF ku waxyaalaha ay nagula heshiiyeen tallaabooyinka in la qaadaa waxa weeye dakhliga in la kordhiyo, dakhliga in la kordhiyo. Waxa weeye sanadku March buu kasoo bilaabmay, bishii saddexaad dakhligaagu halkaa ha gaadha la yidhi, waan dhaafnay. Bishii lixaad dakhligaagu halkaa ha gaadha la yidhi, waan dhaafnay. Bishii sagaalaad, Sebtembar 30keedii, halkaa ha gaadha, waan dhaafnay. Maanta November aakhirkeeda halkii loo baahnaa inaan gaadhno waan dhaafnay already. December halkaa ha gaadha la yidhi, already waan dhaafnay. Marka really waxaan u malaynayaa arrintaas inaanay arrinsan banaan ahayn malaha figureskaasi ah inaan horta ku noqdo xisaabaha wey, laakiin waa xaqiiqda waxa weeye IMF kaad ka maqli lahayd ba haddaan dib uga dhacnay.
Waayo, lacagihii Sacuudiga ayaa ka mid a waxyaabaha lasoo hadal qaaday oo lacag 50 milyan ah oo 2017 ay sheegeen miisaaniyaddii in loogu talagalay 30 milyan oo la isticmaalay, ha yeeshee 20 milyan oo sanadkan miisaaniyadda in lagu dara ahayd ay maqan tahay oo miisaaniyaddii xisaab celintana aanay ku jirin. Arrintaasi ka waran?
Arrintaa runtii anigu maan joogin maalintii guddidu ay la kulmeen shaqaalaha, muxuu ahaa, officialska wasaaradda ay la kulmeen maan joogin, laakiin waxaa la ii sheegay in si fiican loogu qaada dee 50kaasi dollar waliba halku yaallo. Arrintu waxa weeyaan lacagaha layna siinayey oo ay ugu badnaayeen kuwa Sacuudiga ina siiyeen iyo kuwa ayna siiyeen Turkigu ina siinayaan ama ayna siin jireen, imika waaba yar kala go-an tahay. Mid waliba report celin buu leeyahay, mid waliba wuxuu leeyahay waxay lagu isticmaalay in iyaga loo celiyo ya.
Waa gartay.
Report celintiisiina waa taallaa, lacagtaa dollar waliba halku yaalana way taallaa, ciddii doonaysana waan u sheegnay, isagoo qoraala ayuu yaalaa ya, isagoo qoraal u yaalaa.
Waaya.
Waayo wasiir, dhinacan gobolka Banaadir ay soo hadal qaadeen oo lacagihii loogu talagalay iyana 16 milyan lacag ay ku sheegeen ay jirto oo 18 8 milyan un laga isticmaalay, oo isdabamarin ay ku eedeeyeen gobolka iyo miisaaniyad la'aan dowladda hoose ah, wasaaraddana ay qayb ka tahay. Arrintaasi ka waran.
Arrinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda waxay u baahan tahay in laysla lafaguro. Arrintaa de numberska imika kama jawaabi karo, laakiin waxaan u malaynayaa inaan wax irregularities meesha ku jiri karin. Annaga iyo dowladda hoose iyo gobolka si fiican baan u wada shaqaynaa, waxoodana caddaan weeye. Haddaanay caddaan ahayn horaa loo sheegi lahaa, ama IMF ku sheegi lahay, ama World Bank uu sheegi lahaa, ama xisaabaha bil walba aan celinaynay kasoo bixi lahaayeen. Kolleyba dee guddida sharafta le waxay arkeen baa jira baa laga yaabaa. Waa eegi doonaa, haddii khaladaad ku jira waa saxayna, laakiin uma malaynayo meeshaasi.
Maxaa diiday guddiga warbixintan intii aad warbaahinta ka arki laheedeen inay idinla wadaagaan oo aad wada fadhiisataan? Ma wada shaqeyn la'aan baa jirta?
Anigu ma u malaynayn inay jirto wada shaqayn la'aani, runtii ma jirto. Eeg, miisaaniyadda asalkeeda ka hadalkeeda horta wakti alla waktigay doonaanba committeega iyo baarlamaanku xaq bay uleeyihiin inay report sameeyaan. Korjoogtayteeduna wax meel ku go-an maayo, markay doonaan bayna korjoogteyn karaan, reportska helayaan, waxbay ka qori karaan. Laakiin budgetka ay aada ugu nuuxnuuxsadeen oo ah budgetka imika socda ee sanadkan dhammaanaya, budgetkaasi weli ma dhammaan, xisaab xidhkiisiina lama samayn. Laba jeer unbaa budgetkaa inta badan xog badan laga heli karaa, waxna la iska weydiin karaa, inkastoo mar walba la weydiin karo. Waxa weeye marka ku-celinta la samaynayo, revisionka waxa la samaynayo oo caadatan la sameeyo sanadka bartamihiisa la sameeyo, kaa wixii kasoo baxa analysis buu samaynayaa, ku noqoshada sababteedu samaynayaa, wixii aan ka gafnay iyo wixii isa seegseegan buu iyuu sheegayaa. Dabeetana wuxuu weydiisanayaa golahu inay wax cusub ansixiyaan ayuu weydiisanaya. Taasi wakti baa loo helaa laysla lafaguro.
Bangiyada iyo xawaaladaha ayaa ka mid ah lacaga laga qaaday oo sharci darro ah iyo cashuurtii loogu talagalay inaan laga qaadin. Ka waran.
Okay, now cashuuraha dad fara badan fara badan oo wixii loogu talagalay aan weli laga qaadin baa jirta. Muxuu ahaa inaan dhiilkaasi haaf buu marin yahay, haaf buu buuxabay ma iyo arrintu tahay. Wax badan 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 oon ka qaadnay baa jira, laakiin iyaga xawaaladaha iyo baananka qaarkood iyo businesseska qaarkood iyo kuwa Xalana jooga iyo intaasoo dhan, dee mar keliya dagaal intaana ku wada qaadno dagaal ma kicinayna, laakiin waxaan wadnaa waa sheekadii, wadahadaladii, shuruucdii. Waxaan u malaynaya committeega laftiisu, guddiga laftiisu qaar bay ka goobjoog ka ahaayeen, annagoo la hadlayna, annagoo lacagta bixiya leh, xisaab celintoodii baan rabnaa, xisaabintoodii baan rabnaa. Marka dee dad aan laga qaadin weli waa jiraan, laakiin waxay ku jiraan dadka laga qaadi doonay ku jiraan. Ya.
Waa gartay.
Dadka mushaharka qaata waxaa jira dad aan mushaharkoodii si fiican loo soo aan u bixinin, cashuurooda u bixinin. Ee waxa weeyaan waxaan ku soconaa waxa weeye in dadku isfahmaan. Waddankani cashuur ma bixin jirin intaasoo sano. Waxay ahayd in la qiro inaan waddankani tallaabooyin soo qaaday, in cashuuro badan lasoo ururiyay in la qiro. Adduunku wuxuu qirayo inaan inaguna isku qirno weeyaan. Adduunku wanaagga inoo qirayo haddaan Soomaali nahay, ya, inaan isku hurno weeyaan, isku qiimayno weeyaan, inaan sheegno weeyaan inagu, ya.
Waay.
Wanaagan xumaantana hala sheego, of course.
Waayo mudan wasiir, lacagahan sidaan ognahay iyo siday u baxaan iyo maamulkaba si joogto ah waxaad ula wadaagtaan IMF ta iyo World Bankiga ama hay'adda lacagta adduunka iyo banka adduunka. Marka guddigan hadda warbixin ay soo saareen oo ay leeyihiin dakhligii ma kordhin, sida ku cad warbixinadii IMF iyo World Banki ay soo saareen, wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduna ay soo saareen, waxay ahayd in dakhligu kordhay. Marka maxaa qaldan? Ma guddiga aan xog rasmiya haysan? Ma idinkaan sida wax u socdaan guddiga la wadaagin?
Arrinta waa ka shaqayn doonaa. Aniga lafteeda waxay ila tahay wax dhinacan u qaadan garan waayay. Dakhligii ma kordhin, waa arrin weyn weeye. Inay sidaa u wada yidhaahdeenna anigu imanka aada uma fahamsanin, inkastoo warqadda akriyay. Waxaan isleeyahay meelaha qaar bay malaha saluugeen oo de halkaa cashuuraha lasoo ururinaya, magaranaysaa, lasoo ururinaya, laga soo ururinaya xawaaladaha iyo baananka iyo laga yaaba meelaha inay, laakiin marka la eego pictureka guud ama sawirka guud marka la eego, Cashuuru ina kordhay horta qaadka cashuurta way yaraatay bay yidhahdeen, waana runtood, way yaraatay. Qaadku wakti buu leeyahay, qaadku wakti buu leeyahay.
Waa garta.
Qaadku wakti buu leeyahay, wakti buu leeyahayna waxa weeye marna abaar baa jirta, marna waxaa jira mar badan yahay baa jirta. Taasaa fluctuationka normally keento. Waan dareemi karaa, annaga lafteeda waan dareensannahay. Laakiin markaad kiiska waxa ku jiro o dhan eegto, caad ma saara in dakhligu kordhay, caad ma saara, caad ma saara. Maxaa eeg, 190 baan imika ka dhigayna budget soo socda.
Waa gartay. Marka dhinaca
Imika hay soo dah.
Waay wasiir, marka lacagahan waxay sheegayaan warbixinta inay jirto lacaga qasnado gaara lagu shubay. Waxaa kaloo ay ka hadlayaan in wasaaradaha qaar iyo hay'adaha dowladda ay waayeen lacagihii running costiga ama lacagihii loogu talagalay in hay'aduhu ay ku howlgalaan, oo warbixintana qayb ka ah. Arrintaasi ma jirta?
Horta lacagaha meesha gooniga lagu shubay halkan lagu maa fahmin baanu maba fahmin ba waxa loola jeeda. Eeg, qasnada dawladda waxaa lagu soo shubaya waxay dawlada leedahay, ya waxaan dawladi lahayn lagu soo shubi maayo, ama wixii lagu qabanayo shaqo dawladeed ayaa lagu soo shubaya, waana loo baahan yahay in lagu soo shubo. Xataa haddaanay budgetka ku jirin in la isxisaabiyaa loo baahan yahay. Wasaarad walba waxaa meel kale looga soo diray in laisla ogaadaa loo baahan yahay. Wasaaraddu laba budget ma yeelan karto adeer, mana aqbali karno. Wasaaraddu laba budget ma yeelan karto, wasaarad waliba wal budget bay leedahay. Marka wasiirku hadduu janis u helo ama hay'adda qofka u sarreeyaa in isagoo budgetkii lacag kale meel kale laga siiyo, waxaa la isku raacsan yahay waxa weya lacagtaasi in meel la geliyo laisla ogaado, laakiin ay wasaaraddu leedahay, wasaaraddaa le, wakaaladaa le, laakiin inay meel ka muuqatay tahay adeer, wax dalkeena soo galay wey.
Wasaaradda maaliyadda si gaara waxay ugu eedeeyeen inay jirto lacag boqolaal kun ah oo ay sheegeen in lacagihii miisaaniyadda loogu talagalay ay ka madax bannaan tahay oo wasaaraddu isticmaashay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Ma dhici karto taasi. De waan isla eegeynaa de wax taasi dhici kara. Sharci baan ku soconnaa maarata. Hadday taasi dhici lahayd, uma malaynayo inay IMF ka aamusnaan lahayd iyo World Bank ee dadka every day. Maanta qaar baa jooga World Bank halkan, ilaa shalay joogan wada sheekeysanayna ya. Marka arrintaasi de waan u malaynayaa inay isla seegseeg tahay. Uma malaynayo inay waxaasoo kale dhici karaan, jirina kalaan. Auditorkii baa jooga, auditorkii internalkii baa jooga, dadkaa kale ee xisaabiyaa jooga, EU da oo 100 milyan inagu aamintay baa joogta. Iyo waxa wanaagsan aan isku qirno, aan isku quudhno. Haddaan Soomaalina waxa wanaagsan aan samaynay, ciddii samaysa ha samaysay, dalkan wixii wanaagsan ee loo sameeyey Soomaaliyay ha la isku quuro. Waxaa wanaagsan baan samaynay, hala dabaaldego, hala dabaaldego. Wixii xuna ha la iska nahiyo, hana la isku yimaado, ha laga sheekaysto. Ya anugu saasaan ku talinaya. Dalkani meel buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa, mana soo noqonayo. Ilaahay baan ka baryay inaanu soo noqon. Waxaan anigu filayaa waxa weeye in runtana la isku sheego, waxa wanaagsane qof sameeya ama dawlad samaysa ama cidi samaysana la yidhaha niyo khayr Allah kusiiya, wax wanaagsan baad samayseene kuwada in la yidhaha maaha. Wax walba in la siyaasadeeyo xaq ma aha dalkan. Dalkan wax walba in la siyaasadeeyo xaq maaha. Halkaa dadweynahaan iskugu imanaynaa, ciddii wax iga naga tabanaysa halkaa ka sheegtay, dadweynaha ha u sheegto. Dakhligii wuu kordhay, shiki ma laha, dakhligii wuu kordhay, kharashkii halkiisii baa lagu hayaa, lacaga fara badan baa la soo shubaya oo dalkan in la dhisaa la doonaya, dalkani adduunyadan dhinac ka raaca la doonaya, ma garatay? Marka cid lugta najiida ciddee doontoba ha noqotay inaan la ogolaan dadka Soomaaliyeed baanu sheegaynaa. Dalka waa la dhisayaa, gacmaha lagu dhisayaa, dhiidkaa lagu dhisayaa, wixii meel soo galana waa laisla ogaanaya. Xafiiska iyaga iyo xafiiska dawladdu cid walba wuu furan yahay, laakiin aan isku quudhno, waanan ku soo gaba, aan isku quudhno wixii wanaagsan ee dalkan ka soo baxa, aan isku bogaadino, aan hore u soconno. That is my real aniga waxa weya waxaan doonaya dadka Soomaaliyeed inaan gaadhsiiyo.